Groupka labaad taqriiban nus ka badan, 53% oo taqriiban ah 78 vote oo 78 qof ay codeeyeen, waxay yidhahdeen horaan u ogeyn. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inoogu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maandhoweyto kanaalka waxaan soo dhigay codayn. Codayntaa marka la eego aan xoogaa fikrad idinka siiyo. Codaynta waxaa ka qayb qaatay 147 qof, wuxuuna ku saabsanaa barnaamijkaas live aynu soo galnay Twitterka. Marka halka waxaan kusoo qoray like like my life bay ahayd, kelmadda si qaladaan u qoray, life bay ahayd. Lifekii habeenkii dhoweyd ee ku saabsanaa inuu futures trading xaraan yahay, afartii qaybood aynu qaybinay. Groupka ugu horreeya taqriiban 24%, 24% oo taqriiban ah 35 qof, waxay yidhahdeen dadkii codeeyey, waxay yidhahdeen wax badan baa nooga muuqday meesha oo aanu hore loo socon, waanuna ku qanacnay inuu xaraan yahay. Maasha Allah, waxa weye taas guul weeye inuu 35 qof inay arrintaas ku cusbayd oo ay ogaadeen wax inuu xaraan yahay. Alxamdulilah, taas guul bay noo tahay. Wanas'al Allah lahum atawfiiq, Ilaahayna inuu khayrka ku waafajiyo baanu ducaynayna. Groupka labaad taqriiban nus ka badan, 53% oo taqriiban ah 78 vote oo 78 qof ay codeeyeen, waxay yidhahdeen horaan u ogeyn inuu xaaraan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 50% ka badanba, 53% weeye. 12%na marka la eego taqriiban waa 18 qof, waxay yidhahdeen xaraan ma aha oo weli waan ka shaqaysanaa bay yidhaahdeen. Qof nagu qancin karaana ma jiro, innaga oo caddaymo badan tusnay, almajaamic alfiqhiya alislaamiya ugu waaweynaa waxa ay ka sheegeen alcuquud alaajila, alcuquud aldaa'ima, cuquudda future contractska, culammadii ugu waaweynaa oo ka hadlay, kutubtii oo dhan ay ku qoran tahay, marjaciyaadkii iyo diyaar alfatwa wadamadii ugu waaweynaa islaamka ay xaaraantimeeyeen. Waxaasoo dhan waynu sheegnay, laakiin weli kuma qanacsana inuu xalaal yahay bay ku qanacsan yihiin. Marka iyagana waa soo ducayn inuu Ilaahay meesha xaaraanta ka fogeeyo, maadaama ay 24% ay dhinacaa yidhaahdeen anagu baan ogey wax haddaan ogaanay. 12% kaasuna wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. 18-kaa qof insha Allahu tacala u ducaynaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo meesha xaaraanta ka fogeeyo. Innaga maslaxaddeenu waxa weeye in dadka meesha xaaraanta laga fogeeyo, waana ku wadaynaa mar kasta, sababtoo ah gurbadeennii Soomaalida waxa weeye arrimaha lagama hadlo, totally lagama hadlo, wax ku saabsan xalaashii xaaraanta badanka lagama hadlo. Waxaan ka hadlayaa marka dee Twitterka ma arag qol furay oo leh waxaan iska ilaaliya waa xaraan weeye. Qolal kale furay Twitterka oo dhan waxaa laga sheekeynayaa meeshaasi looga shaqaysto, lacag looga soo saaro, mahma ay lacagtaas meesha ay ka timaado, mahma kaanat, meel kastay ka soo gasho, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxaan jecel lahay in wax laga bedelo arrintaa insha Allah. Groupka ugu dambeeya waxa weeye group aynu bixinay almustamiciin alkiraam, 11%, yani 16 qof, waaba isku mid lamarku. Qoladii tiri waxani xaraan ma aha iyo qolada asxaab almustamiciin alkiraam waaba same number, 11-ka percent ama 16-ka qof ee mustamica ah ee dee iska daawanaya meesha waqtigan ku luminaya. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa yowm min alayaam hadday meesha meelaha ka shaqaystaan inay fahmaan inuu meelahaas inay xaraan yihiin. Haddii meelaha fooda loo soo geliyo, waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ka fikiraan oo ay fahmaan inay meeshaas xaaraan tahay. 16 qof oo mustamac kariim ah oo yidhi anagu waxba fahansanin, meeshana waa iskaga dhex jiraa. Codayn hore aan soo dhigay oo waxyaalo kale ka duwan barnaamijkan ku saabsan qaybta oo ku darawaan raanaaye yaa kaloo ku jira meesha. Dhowr qof baa waxay yidhahdaan anagu waxaana mustamac kariim. Mustamac kariim haddaad maqashid, dee waa qof rabo inuu iska dhegeysto oo meesha waqti ku lumiyo. Laa maca haulaa walaa maca haulaa, midna kuma jiro, walaakin waa dad moogtahay dee iska baashaalayo, meesha waqtigu ku luminaya. Meeshana waqti lumis umaynu iman, waxaanu u nimi meesha in laga shaqaysto, laga xamaasho, xalaalnimo looga shaqaysto, xaraan laga fogaado. Taas ayaa inoogu muhiimsan insha Allah. Codayntii halkaasaan kusoo dhammaynay, waa xidhnay. Marka hambalyaan leeyahay, alxamdulillah, waa ku guulaysanay meesha dad badan inay arrintan ogaadeen, fahmeen in ay arrintani xaaraan tahay. Akhyaarta, videoska noocan oo kale ana waxaa ka faa'iidaysta dadka ku cusub meesha tan oo aan hore u maqal oo aan kala garanayn waxyaalaha xaaraanta iyo waxyaalaha xalaasha. Aniguna waxaan kama keenin maskaxdayda. Waxyaalahan aan ka hadalno badanka xalaashii xaaraantana maaha wax inagu aanu fatwo ka bixinay ama inagu keennay, laakiin wax weeye caalam alislaami oo dhan yaqaaniin oo meel loo raaco leh, waana fatwooyin ka soo baxay meelo lagu kalsoon yahay, waana meelaha fatwadaha islaamiga laga qaato. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe, gambaleelkaa riix aad meesha ku aragtid si wax kasta kugu soo dhaco oo aan sameeyo. Halkaana waxaan ku fiiqaya farta, waa aragtaa laba video muhiima bes. Markuu video kusoo baxo click ku sii oo daawo oo dhammaystir. Waxaanoo dhan aad aragtidnaba wax khayr ah ee sii share garay kulligoodba insha Allah. Ilaa intaan ku kulmi doono video kale, walaalkiin Axmed Aadan oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum wajacala aljannata mathwaana wamathwaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.